Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba uu muuqaalkeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina aan kaga hadli doono, maadaama maanta ay ku beegan tahay 3da bisha May, maalinta saxaafadda adduunka oo meelo badan dunida laga xusay maalintan loo qoondeeyey warbaahinta caalamka. Soomaaliya meelo badan ayaa sidoo kale laga xusay oo gobolada dalka iyo caasimadda intuba ay ku jiraan. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad maalintaasi lagu weyneynayay oo ay soo qaban qaabiyeen ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya iyo warbaahino iyo mas-uuliyiin kale iyaguna ka socday hay-adaha markaasi u dooda wariyaasha caalamka. Waxaana barnaamijkan ku wareysan doonaa Faarax Cumar Nuur oo ah madaxa tababarada NUSOJ, waa ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ marka afka qalaad loo soo gaabiyo loo yaqaano. Waan filayaa wax badan oo maalintani loo qoondeeyey saxaafadda caalamka waxay tahay inaad ka faa'iidi doonaan oo ka fahmi doontaan. Marka hore Faarax, soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, anagoo kaaga mahad celinayna inaan waqtigaada wadaagno.
Mahadsanid telefishinka iyo adigaba aad waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Ka hor inta aanan guda gelin waraysigeenna oo waxyaabo badan oo saxaafadda Soomaaliya sanadihii hore iyo waqtigan waxa iska bedelay iyo waxyaabaha soo kordhay iyo weli meelaha mudan in wax laga bedelo, waxaasoo dhan ayaan barnaamijka intuu soconayo haddii Allah awoodala laga helo aan ku falaqeyn doonaa oo aan ku wareysan doonaa. Balse marka hore waxaan jeclahay 2 daqiiqo in Faarax shakhsiyan qofka uu yahay iyo inaan baranno. 2 daqiiqo ayaan jeclaan lahaa inaan noogu soo koobto. Bal horta shakhsiyan Faarax waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Aniga horta saxaafadda waxaan dhahaa waxaan nahay soo jooge, soo jooge saxaafadaan ahay. Alxamdulilah, cimrigaas Ilahay igu soo gaarsiiyey inaan muddo ku jiro saxaafadda. 84-tii ku soo biiray, xilligaasoo aan kulliyadda Lafoole aan kasoo baxay oo qaybta saxaafadda. Marka intaas waxaan u shaqeynaya intii dowladda ay ka burbureysay telefishinkii Soomaaliya oo maaragtay oo xarunta Tawfiiq ku yaalay. Waxaan ahaa barnaamij soo saare, marna tabiyaan ahaa, mar muxuu ahaa waxaan ahaa barnaamijyadoo dhanba maaragtay mararka qaarkood reporter yaan noqonayay. Marka shaqadii meesha iga soo baxday waa ka geli jiray. Marka intaasaan ku shaqeeyey ilaa marka dambe farsamada aan maaragtay aan ka dhex barto xataa oo aan sawirada film qaado aan iska noqdo aniga maaragtay aan markii dowladda burburtay aan kaga faa'iidaystay taas aan meesha ku bartay inaan kaamera aan iibsado aan maaragtay markii hore kaamerada horteeda aan fadhin jiray, markii dambe kaamerada dabadeeda inaan maro aan maaragtay ku shaqeysto kaameradii ay noqotay muddo ku shaqeeyo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka xilliyadaas burburka dhan waxaan ka shaqeynaya marka barnaamijyo la xiriiro dhinaca videoyaasha, videoga aan ka shaqeynayo oo maaragtay UNOSOMtii hore markay timid barnaamijyo badanaa jiray oo dadka maaragtay hay'adaha iyaga la shaqeeyo maaragtay Soomaalida wadaniga ururadoo kale mathalan howlo badanaa loo dira waddanka maadaama aan la kala gaari karin. Marka shaqooyin badanaa socday, shaqooyinkaasna marka ururadaasaan kala shaqeyn jiray oo dokumentariyada u sameyn jiray. Ururka Bisha Cas baan kala shaqeeyey iyo ICRC,
Aad iyo aad.
FAO oo kale, ururo badan aan kala shaqeeyey maaragtay xagga dokumentariyada in loo sameeyo barnaamijyada oo la xiriira filimada, marka waxyaabaha markaas ay qabtaan.
Aad iyo aad.
Marka muddadaasaan ku jiray, haddana saasay tahay marar qaarkood aan gobollada iyo meelaha tegay fursado oo aan arkayaa jiray oo warinimadeedii khuseeya. Marka taas waxaan uga faaidaysanaya inaan maaragtay BBC do kale, BBC lan Soomaaliga inaan kaga faaidaysto aan bal warbixino wixii magaalo haddaan tago oo aan laga hadlin oo waxyaabo cusub oo maaragtay aad aan u danaynayo amaba bulshada u danaynayso, dhegeystayaasha u danaynayaan waa kala hadli jiray. Ilaa maaragtay lasoo gaaray xilligii Carte maaragtay oo dowladdii Carte markay timid oo aan xoogaa 3 bilood maaragtay kusima afhayeen aan dowladda u noqdo maaragtay oo ninkii meesha joogay Idris Xasan Dirin nin la jiray oo maaragtay meesha markuu 10 beri ugu simuu yiri, laakiin 3 bilood ay u qaadatay. Ana 3 bilood kadib anigana waa xoogaa ka yaraaday. Marka intii wixii ka dambeeyey marka waxaan ku shaqaysanayay un inaan training bixiyo, inaan maaragtay production amaba wax soo saar aniga aan ka shaqeeyo aan iibsado, saasaan isku dabari jiray ilaa markii dambe aan BBC dii aan haddana BBC Media Action aan la shaqeeyo ilaa 14 sano meelaha la shaqeeyo oo Barnaamijyada tababarada xaggooda, sida daraamaha loo qoro, daraamayaasha maaragtay maalin maanta dhaamo kale sheeko la dhihi jiray iyo tiirarka nolosha, idaacadahooda tababaro la siin jiray. Intaasba maaragtay BBC dan kala shaqeyn jiray. Barnaamijka macalinka radioga la dhihi jiray caan ahaa, intaasba waan kala shaqeynayay. Kadib adiga markaan xoogaa BBC dii kasoo haray, waa hadda Xamaraan u badanahay.
Aad iyo aad.
Waxaan u badanahay xooggeyga waxaa waaye inaan tababarada ardayda maaragtay wariyaasha la siinayo inaan qayb ku yeesho, aan qayb ka tababaro, qaybna ha noqdaan maaragtay inay hay'ado gaar ah ay bixiyaan kharashka waxyaabaha oo qaybna ha noqdaan qayb maaragtay oo aniga aan iskayga ugu talagalay inaan dadku wixii aan dhaamo aan ku train gareeyo.
Aad iyo aad.
Hadda u dambeysa marka waxaan ku jiraa qaybta tababarada marka oo ururka NUSOJ ka mid ahay oo aan horjoogo ka ahay. Meeshaasaan marka aan dhalinyarada aan wadaagnaa maaragtay wixii tababara maaragtay.
Aha. Aad iyo aad.
Marka soo jooga saasaan ku ahay marka.
Aad iyo aad waa tahay, mudane Faarax, waa mahadsan tahay. Maanta aan maalintan hadda aan u joogno 3da May oo ah maalinta saxaafadda adduunka loo qoondeeyey, islamarkaasina meelo badan oo dunida laga xusay. Goormay bilaabatay in maalintan la xuso oo saxaafadda maalin iyaga u gaara oo goormay soo bilaabatay? Maxay muhiimase u leedahay warbaahinta Soomaaliya marka loo eego?
1993dii yay ahayd markii golaha guud ee Qaramada Midoobay uu u ogolaaday in muxuu ahaa maalin loo sameeyo in la xuso xorriyadda saxaafadda. Marka xorriyadda saxaafadda adduunka muhiimay ka ahayd.
Aad iyo aad.
Marka UNESCO maaragtay barnaamijkaas waday oo shirkii lagu kulmay Windhoek Namibia lagu kulmayna waxaa loo qoondeeyey 3da May inay noqoto maalinta loo muxuu ahaa loogu talagalay xorriyadda saxaafadda in lagu difaaco.
Sax.
Marka sanad walba waxaa la sameeyaa marka qaab oo halkudhig maaragtay oo markaas ku habboon oo saxaafaddii maaragtay inay ku shaqeysa la rabo sanadkaas ay ku muddo la rabo.
Loo xusaa. Waa garta.
Ujeedadana waxaa le waaye inay noqoto bal in la iftiimiyo xorriyadda saxaafadda qiimaha ay leedahay.
Waan garta, waan garta. Marka
Haddaan xorriyadda saxaafadda jirin, waxa waaye ma jirayso maaragtay in laga warramo arrimaha qaarkood oo dowladaha ay xadidaan.
aad iyo aad.
Marka waxaa xoogga lagu saaraa in dowladaha cadaadis aysan saarin
Aad iyo aad. Warbaahinta.
warbaahinta, inay maaragtay meelaha maaragtay xukunada adag ay ka jiraan laga dabciyo maaragtay dhibaatooyinka lagu hayo oo wariyaasha lagu hayo.
Aad iyo aad.
Marka xooggooda marka saasay u badan tahay waqtigaasaan la bilaabay.
Waa garta. Waa gartay. Marka sanadkan sanad weliba waxaa sheegtay in meel diiradda la saaro marka maalintan oo kale la xusaya. Marka sanadkan bal ka waran xaggee?
Sanadkan waxaa xoogga la saaray warbaahinta iyo cadaaladda, xeerarka iyo sharciga maaragtay wax la xiriira. Marka ujeeddadana waxaa waaye bal in lagu baraarujiyo cadaaladda dadka haya inay maaragtay ay wariyaasha amaba warbaahinta dadka ka shaqeeya, wariyaasha xoog la saaraya, wariyaasha inay micnihii ay ula dhaqmaan si micnihii oo sharciga waafaqsan.
Ah.
Haddii micnihii waa dhici kartaa wariyaha waa gafa asaga laftigiisa, ma aha mid muxuu kasilena maaha.
Aad iyo aad.
In muxuu ahaa aad looga taxadiro waxyaabaha maaragtay dalalka weliba maaragtay sharciyada ay iyo xeerarka maaragtay lagaga dhaqmo ay aad u hooseeyaan oo u liitaan, in maxaa aan lagu cadaadinin wariyaasha, aan lagu dhibin. Marka in la kontaroolo yaa la rabaa maaragtay, waa xusuusin waa. Marka sanad walba waxaa la isxusuusinaa in cadaaladdii amaba xorriyadda saxaafadda in la dhowro. Marka sanad walba magaca loo bixiyaa cadaaladda.
Waa garta.
Marka waxaa weeye xoogga sanadkan loo saaro waxaa waaye bal in cadaaladdii dadka hayo dowladihii ay ka mid yihiin, maxkamadaha ay hoos yimaadaan iyo maxkamadaha madax bannaanba inay dhaafaan amaba ay fiiriyaan xuquuqda maaragtay wariyaha ay u leeyihiin inay ay cabiri karaan ra'yigooda, cabiri karaan oo ay ku hadli karaan xorriyatul qowlka maaragtay aan la hor istaagin. Taasna waxaa waaye ma aha mid oo yaan micnihii laga hortegin maaha. Wariyaashu waxaa waaye bani aadamka waa khaldami karaa. Marka anaga marka weliba waxaan nahay dad islaam aan nahay, wariyaasheena waxay u baahan yihiin inay caqiidadooda maaragtay weliba iyagoo ilaashanayo inay micnihii ay xoog saaraan
Aad iyo aad.
sharciga islaamka meesha micnihii sharcigan kale maaragtay oo madaniga iyo waxyaabahan kale laga hadlo oo inay qaanuunka maaragtay ay aad maaragtay ka hormariyaan kan islaamka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofku markuu asaga isdhiso, isaga macnihii oo tiisa ilaaliyo, inuu dad kale ku xadgudbin, inuu macnihii wax uu qorayo qalinkiisa iyo maaragtay kaamiradiisa waxay qabanayso uu ka fikiro, taasaa maaragtay xoog la saaraa.
Mhm. Aad iyo aad. Waa gartay.
Hadhowdina maaragtay waxaa imaanayso in qofkaas uu sidiisa u ilaashan yahay, laakiin aan fariin saan yeel, saan yeel, adigana saan yeel, saan yeel. Marka qofku inuu marka horeba og yahayba waxa laga rabo oo maaragtay oo xadidaadda xorriyadda qof kale leeyahay inuusan ku tegin.
Waa gartay. Mhm.
Marka asagana tiisa maaragtay si loo ilaaliyo. Marka taada horta haddaad dadka ilaalisad inaad dad ku xadgudbin, adigana taada marka waa la ilaalina. Wixii adiga taadi ku xadgudbo markaa sharciyada maaragtay markaasaa lala tegaya.
Waa gartay. Hadda 2018-ka ku jirnaa dabcan. Soomaaliya waa wadan hadda soo kabanaysa dhan weliba oo in mudda dagaalo iyo ku soo jirtay. Saxaafadda Soomaaliya marka aad fiiriso, weli hadda waxaa wariyaasha badqabkoodu ma sahlana, oo wariyaal badanaa lagu xiraa, lagu dhibaateeyaa gobollada dalka, ha noqdaan oo meelo badan oo maamul goboleedyada dalka ka jira. Bal ka waran, xaggee wax ka qaldan yihiin is leedahay?
Waxay wax ka khaldan yihiin wariyaasha laftigooda waxbaa ka khaldan,
Mhm. Waa gartay.
maamuladana waxbaa ka khaldan.
Mhm.
Marka maamulada waxay u dhiganna si sharciga uma fuliyaan, ya maxkamadaha oo maaragtay hoos yimaadana si saxa maaragtay loogama shaqeeyo.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Wariyaha haddii khalad uu galo xataa wuxuu leeyahay, ma ogtahay, nin fakanayo ma aha, nin baxsanayo maaha, intuu qof dilay cararayo maaha.
Mhm. Mhm.
Hadduu khalad sameeyo, hay'aduu ka tirsan yahay, qaab loo maro maaragtay oo waxaa jiro oo lagu ogaan karo maxkamaddii ama warqadaa loo diraa, waxaa leeyahay maxkamaddii mo qofka maxkamadda oo imaana berito, haddana saacaddaas lagu imaya ma berito saacaddaas lagu imaya mo.
Mhm. Mhm.
Laakiin in muxuu ahaa awooddii xooggii fulinta ay intay tagto guriga ninkii soo qabsadaan oo maaragtay xabsiga la soo dhigo, hebelaa la xiray, hebel jirdilaa loo geystay.
Mhm. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mhm.
Waxa waye adigu waxaa wixii kuu yaalay waraaqa muxuu ahaa oo muxuu ahaa inay qurxiyaan maaha. Sharciga meesha warqadaha ku yaalla inuu sharcigaas meeshaas warqadaas uu qurxiyo meel khaanada ku jira maaha.
Hay.
Waa inuu kuu shaqeeyo adiga, adina aad ku shaqeysaa oo aadan dad ku xadgudbin.
Sax. Aad iyo aad.
Wariyahaas saas yeela soo maa bis, okay, maxaa xeerka yaalla maaragtay noo yaalla annaga sharciga dowladda?
Mhm.
Wariyaha warqadaa looga sida dembi hadduu galo dadkoo la mid yahay in muxuu ahaa warqadda loo geeyo oo la keeno, laakiin in la weeraro gurigiisa, mushkiladaha annaga marka nidaamka dowladaha naga haysto waxaa waaye in muxuu ahaa loo soo marin wariyaasha maarata loo soo marin qaabkii maarata ku habboonaa.
Aad. Waa gartay. Mhm. Sax maaha. Aad iyo aad. Waa gartay.
Wariyaashan iyagana waxaa ka qaldan waxaa waaye qaarkood ma ka fikiraan waxaan maxaa ka imaanaya, ya intaadan muxuu ahaa boodin horta ama waxba ku tallaabsan ama kaamiradaada waxba qabanin oo ishaada qalankaaga iyo waxba aad boost garaynin, waxaa u baahan tahay laftigaaga wax badan inaad fikirtid.
Mhm. Waa gartay. Mhm. Mhm.
Saan sheegaya waaye damiirkaaga iyo maarata inuu ku wado waaye islamnimadaadii maarata wax ka fikirtid waxaan oo carabkaaga macnihii aad ku tiri amaba macnihii qalinkaagii uu qorqo maarata baahay waxa ka imaanayo, ya qaar waxaa ka imaanaya muxuu ahaa dhibaata ka imaanaysa amniga waddanka mararka qaarkood khalkhal gelinay.
Aad iyo aad. Mhm. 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 Mhm.
Iyo haddaad ka hararso arrimo militariga ka hadasha, arrimo ciidanka, arrimo waxaa ka hadashay bulshadii macnihii dhibaato ku ah mararka qaarkood aad ka hadashay oo maaragtay oo aad waxyaabaha u ammaantay oo sharciga islaamkana ku gabsan ama bulshadaba dhibaato kale dhaqan ahaan maaragtay ay u diidan yihiin oo aan dhaqan ay u lahayn, waxaasaad ammaan u samaysay oo maaragtay xayeysiin oo kale u samaysay.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Waa
Marka waxaasoo kale waxaa waaye wariyaha maaragtay inuu maaragtay uu ka deeqtoon yahaa la rabaa oo marka taasna waa
waa gartay. Markaad eegto wariyaasha Soomaalida sida ay u shaqeeyaan, ama marka dhibaato ay dhacaan ama qarax uu dhaco ama rabshado ay dhacaan, isla marka sida ay falcelinta u sameeyaan oo laga yaabo inay dhibaatooyin iyo wax ka soo gaarayaan. Wariyaasha Soomaalida marka ma la oran karaa xirfaddii saxaafadeed oo ay ku shaqeyn lahaayeen oo dhammaystiran ma haystaan?
Sax waaye, waa la dhihi karaa xirfadda ma dhamaystirna xirfadooda, laakiin inta ay yaqaanaanna kuma shaqeeyaan.
Waa gartay.
Mushkiladda saas waaye.
Waa
Maanta haddaad trainka wax ka faa'iidid, waxaa la rabaa inaad wixii aad ku shaqaysid, laakiin uusan kugu noqonin muxuu ahaa muxuu ahaa aala tahay.
Mhm. Mid oo waa gartay.
Gobollada qaarkood aan waxaan ka bartay erey maaragtay aala tahay la dhaho maaragtay oo maaragtay oo maanta o dhan aad hadlaysa, adiga waa lagu dhegeysanaya, markaas waa kula adiga isagii la tahay camal aala tahay.
Haye, waa gartay. Adiga kula tahay hadalkaas, adiga kula tahay.
Marka haddii wariyaashii macnii trainka markay dhamaystaan ay yidhaahdaan wixii meesha ay ka bartaan aala tahay, xarunteena kama shaqaynayso waxaan ay yidhahdaan, haddana marka qaarkood waa arkaysaa in marka trainada la qaadanayo ama tababarada la qaadanayo inay muujinayaan sida waxaan meeshan ilaan ay ku egyihiinba.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Tababarkaan lay ku egeyn, kama shaqaynayso xarunteena, kama shaqaynayso.
Haye. Waa gartay.
Marka mararka qaarkood waxaa loo baahdaa
Markaasoo kale soo kuma wanaagsaneen in maamulka naftirkooda marka hore iyagu la baro?
ha watan soo sheegi rabaa maamulka laftigiisii oo micnihi wixii diidan waxyaabaha iyaga ay ka cabanayaan oo kale in la saxo.
Ha.
Maamulka marka qaarkiis waxa waaye dad aan saxaafaddii baranin, laakiin u baahan qaab maamul kale in muxuu ahaa qof lacag leh hadduu uu samaysto idaacad samaysto, waxaa laga yaabaa inuu u samaystayba inuu lacag ka helo, lacag keliya inuu ka helo, inuu ka fikiraa laga yaabaa oo wax kale maarata uusan indhaha ka daboosho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Marka lacagtaas waxay noqonaysaa marka in muxuu ahaa waa lacagtaas oo arkaa
Waa gartay, lacagtiisa u muuqato.
il ribxa arkaysa maxay ahayd ma naxdimeed waxay dhihi jireen Soomaalida, il ribxa arkaysa ma naxariisto miya waa saas kale.
Haya. Mana waa gartay.
Marka haddii aad milkiilaha uu noqdo qof micnihii oo lacag keliya arkayo, waxa waaye waa laga fiican yahay. Markaas waxaa waaye dadka ku shaqeyna waa dhumayaan, fikirkii media laga haystana waa dhumayaan. Waxaana la ogaanaa marka in idaacad walba waxaa la ogaanaa meesha ay micnihii u jeedo, too intay taageersan tahay, too intay taageersan tahay, too intay taageersan tahay.
Waa gartay.
Wariyaasha qaarkood markaa wareysad waxaa leedahay micnihii idaacaddiina wax ka baxaya maaragtay oo saas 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 maku habbooneen. Annaga miin maamulka waa ku leeyahay maamulka amaro waay, amar amar waay.
Waa gartay. Maamulkan amar waaye.
Marka meelaha qaarkood shakhsiyaddii oo wariyihii oo aqoontii lahaa ma ka shaqaynayso, oo waxaa shaqaynayo amarkii maamulka shaqaynaya.
Waa gartay. Ah. Sax, oo xagga maamulkii
Marka amarka maamulka marka waxaa loo baahan yahay inuu qofka wadani noqdo isaga laftigiisa maaragtay shirarka mararka qaarkood inay ka qayb galaan.
waa gartay.
Anagoo BBC markaan la shaqaynayna BBC Media Action, mararka qaarkood maamuladoo kale waa ka qayb galayaan tababarada ama waa loogu yeerayay si ay u ogaadaan maaragtay wixii maaragtay oo sida qaabka loo wada shaqaynayo, wariyaasha siday u shaqaynayeen iyo iyaga sida la rabo in muxuu ahaa arrimaha maamulka marka meesha iska soo gelayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax. Tusaale, haddii maamulada hadda sida aad sheegtay dad ganacsataa ama furtaan oo laga yaabo inay saxaafadda waxba ka garanaynin, haddana iyagii maamulaya xaruntii warbaahineed, dabcan dhibaatooyin ay ka imaan karaan. Soo marka kuma wanaagsaneen in ugu yaraan xitaa dad warbaahinta soo bartay ama aqoonteeda leh inta ay ku wareejiyaan ay markaas kula xisaabtamaan? Maxaa isbeddel oo imaan kara haddii ay saas noqdaan warbaahinada?
Way ka duwanaanaya dabcan, waa ka duwanaanaya, waana jirtaa idaacadaha qaarkood oo micnihii xoogaa ama telefishinada qaarkood loo arko inay xoogaa kuwa kale ka horumarsan yihiin, kuwa noocaasa waayo oo maamulka iyo maaragtay iyo agaasimo uu ka yahay qof maaragtay oo saxaafadda bartay, hawshii saxaafadeedna isagu wada, qofkan uu bas uu kor ka maamulo uu yahay idaacaddii milkiiliya idaacadda.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Idaacadaha maaragtay dadka ka shaqeeya oo dhanba, Berlusconi ninka la yihahdo oo ninka Talyaaniga prime ministerka in badan ahaan jiray kusoo noqon jiray mar walba, waxaa waaye warbaahin badan uu leeyahay.
Aad iyo aad. Ahay.
Wuxuu ku talagelaya micnihi warbaahintaas inay propaganda badan u sameeyaan si oo maaragtay oo saaxaadda uu joogo.
Sax. Aad iyo aad. Mar walba ugu soo baxo.
Saasay tahay haddana mararka qaarkood waa la eedeeyaa, waa wax badanaa kusoo baxa.
Sax.
Marka in laga rido meesha la xukumo iyay noqotay, haddana waa isdifaaca intaas meediyihii uu leeyahay isku difaaca.
Waa gartay. Wuu isku difaacaya.
Marka waxay u yeelayaan propaganda badan kale ay u sameynayaan meelaha ka wanaagsan uu ka wanaagsan yahay ninkaas oo kale uu ku fiicnaa iyo maaragtay wuxuu sameynaya iyo waxyaabaha oo maaragtay waxaa loo wareysanaa dadka micnihii oo xoogaa sharciga ku fiican maaragtay, laakiin meelaha uu danaynayo xoogga saaraya ama waxyaabaha ceebtiisa maaragtay ka leexinayo.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxay u baahan tahay agaasime hawsha yaqaana sida u socoto, laakiin ninkii lacagta lahaa haddii uu maamulkii lacagta haysto maaragtay oo motoorkii jabo maaragtay xataa aan maaragtay haska jabnaado iska dhahayo maalmahan halaga nasto shaqada dhahayo.
Aad iyo aad. Yiraahdo waa maamule. Ah. Sax.
Adiga waxaa og tahay saxaafaddii baratay, waxaa u baahan tahay waxaa og tahay dhegeystayaashaada ama daawadayaasha ama akhristayaashaada og tahay.
Aad iyo aad.
Marka intaas haddaa og tahay waa dadka adiga ku xukumaayo waayo, maxkamadaada kuwaas waayo.
Aad iyo aad.
Haddii xaggay kuu fadhiyaan telefishinka ku fiirsan waaya khaladkaa gashaba khalad waa ku leeyahay, adoon ogeynoo khalad waa meesha ku leeyahay.
Sax.
Hadda waaba waxaaba jiraba bogga muxuu ahaa oo kugu soo qora Facebook aa leedahay oo kugu soo qora waxaasoo khaladaa samaysan oo ku leeyahay.
Wixii qalad. Sax.
Marka barnaamij walba marka la dhameeyo feedback uu leeyahay, soo maa? All feedback amaba muxuu ahaa jawaab celinta barnaamijka waxaa lasoo mari jiray muxuu ahaa suuqa lasoo maraa, see u aragtaan telefishinkan, see u aragtaan.
Aad iyo aad.
Hadda boggaaga Facebook kugu jira telefishinkii muxuu yahay leedahay barnaamijkan baxay suu yahay.
Aad iyo aad.
Barnaamij walba wuxuu leeyahay magacuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Markaasaa qofku wuxuu kusoo qoraa oo daawadaha khaladkaasa ku jiray saasa ahaa barnaamijka waxaasa kusoo qaateen, kaamarooyinkiina ma qurux badneen oo maaragtay iftiinkan ma lahayn, sidaasa mikrofoonada isticmaashaan codkooda ma la maqlayni, waxaasay leeyihiin.
Barnaamijka. Sax. Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka Adigu waa isku saxay marka, laakiin milkiilaha oo maaragtay oo milkiilaha lacag uma hayno uu dhahaa hadduu rabo, ma ogtahay.
Aad iyo aad. Oo Aad iyo aad.
Marka adiga laakiin waxa ku dadaalay in waxaas dhan la saxo.
Aad iyo aad.
Marka saas waaye.
Waxaas dhan in la saxo. Waa gartay. Dabcan Ustaad Faarax, in muddaa saxaafadda ku soo jirtay, rugcaddaa saxaafadeed ayaa tahay. Dhowr sano ka hor aad iyo aad bay u yareed warbaahinta Soomaalida, haddii ay ahaan lahayd xagga radioga ama telefishinada. Dabcan hadda sanadkan 2018 aan ku jirno, wax badan baa isbedelay, warbaahinta dhan weliba way ka soo badatay. Marka haddana mararka qaar tayadii ama cadadka warbaahinada jira iyo sida ay shaqadoodu ay tahay iyo marka isku fiiriso, ma la oran karaa xilligii hore iyo xilligan xilligii hore wanaagsanba?
Mar walba horta tayada iyo tirada, tayadaa fiican.
Mhm. Waa gartay.
Waxaa waaye tayo waa wax kooban oo maaragtay oo meel isugu geeyo maaragtay aad looga taxadiray in marka dadka xoolaha markay leeyihiin, xoololeyda oo kale, barnaamij BBC da aan 3 san ka shaqeynaya jiray maaragtay, barnaamijka xoolaha la dhihi jiray.
Mhm. Mhm. Haa. Sax. Aad iyo aad.
Marka waxaa ku jiray arrimo laga hadlayo tirada iyo tirada tayada iyo tirada xoolaha.
Mhm.
Marka duurkaas ceelasha iyo baadiyaha meelahaas aan tegi jiray. Marka markaan dadka weydiiyo xoololeyda, tirada iyo tayada yaa fiican?
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Markaas wuxuu ku leeyahay tiraa fiican uu ku leeyahay.
Sax.
Marka nin muxuu ahaa Jowhar iyo Balcad dhexdooda xero ku haysto oo waxaan u tegey 1000 neef meesha ku haya
Sax.
oo meeluu daaqna geyn lahaa laamiga, haddaa islaana beer dhinaca kale ku haysato, waxay leedahay haddaad meeshan soo dhaaftid ariga waa kaa qalaa.
Mhm. Haa. Haye.
Marka waxaan ku yidhi tirada iyo tayada waxaan kugu socdaa waa tirada iyo tayada kee fiican?
Aad iyo aad. Tayada. Sax.
Markaasuu yidhi tira kun uu dhalaa uu yidhi, sanadkan kunay dhalay.
Sax.
Haddii aad muxuu ahaa nin kalena waxaan kula kulmay Hargeysaan kula kulmay Geelle.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi tiradaa fiican.
Mhm.
Marka wuxuu yidhi marka aniga xoolahayga intaas gaaraan waan yareeyaa si aan u ururin karo, aan calaf ugu heli karo, aan u maamuli karo.
Sax. Mhm.
Marka in la maamuli karo wixii yaroon.
Sax.
Marka haddii meediya uu batay ee aan la maamuli karin waa dhibaato.
Aad iyo aad. Mhm.
Inuu soo koobnaado oo la maamuli karo oo tiro tayo yeesho ayaa ka muhiimsan, oo shaqaalaha ka shaqeynaya shahaadooyin lagu xiro muxuu ahaa aqoontooda intay leegtahay, wax soo saarkooda intuu leegyahay,
Sax. Mhm. Mhm.
hibadooda maaragtay wax hal abuurka sida ay tahay lagu ogaan karo.
Mhm. Mhm.
Marka ay koobnaan wax isku darsadaan. Marka khilaafka waddanka jiraa waxa uu keenaa oo waddanka o dhan meel walba waa ka jirtaa.
Mhm.
Annaga media waana la arkaa moogta.
Mhm. Aad iyo aad.
Dhibaatada annaga aan qabno waxaa waaye oo bulshada farta inoogu fiiqayso, annaga ceebteena ma qarsoona.
Mhm. Mhm.
Waa ku hadalnaa telefishinkaas, kaamiradaas hor fadhinaa, waxaan sheegaynaa, waxaan sheegnaa waa la arkaa.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Laakiin qof kale oo wasaaradda caafimaad ka shaqeeya amaba si khalada qof u diray amaba si kale daawo u siiyey, waxaa telefishinka ma soo baxayo, dadka ma arkoyaan hebel isbitaalka halkaas waxaas laga sheegaya leila.
Mhm. Haa. Sax.
Laakiin cawadan muxuu ahaa cablekan aan Somali Cable aan ka niraano erey khalada naga fakado, waxaa la leeyahay maaragtay waxay yaqaanaan male maaragtay khalada waxbaa ka khaldanaa, laakiin dad kale lama.
Mhm. Aad iyo aad. Dadkan waxbaa ka khaldan. Sax. Aad iyo aad.
Marka annaga khaladkeena meesha looga jeedaa mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka khaladaadkaas si loo saxo in la soo koobo oo ay wax isku darsadaan, intii isfahmaysaba in la soo koobo oo wax la isku darsado oo maaragtay shuruuc adag loo samaysto, shuruuc adag loo samaysto, xeerar la samaysanaa, ciddii ka baxda macnihii milkiilayaasha hadda lacagta leh oo maaragtay telefishinada badan leh iyo idaacadaha badan leh inay wax isku darsadaan, idaacadana qaar isku darsadaan, telefishinna qaar isku darsadaan, amaba wixii dhan ba la isku wada daro, idaacadii telefishin laga wada dhigo oo maaragtay 30 iyo ka badantan hadda meelahan ku hayno in muxuu ahaa shan xataa haddii lagu soo koobo, waxaan u malaynaya inay wax horumarin lahayd saxaafadda, dhalinyarada ay horumarin lahaayeen, qalabka horumari lahaa, macnihii warbaahinta doorkeeda xooggeeda soo noqon lahaa, dowladda adabay yeelan lahayd.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Baa wanaagsan. Mhm. Aad iyo aad. Mhm. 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 Haa. Oo tayo leh. Mhm. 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 Aad iyo aad.
Dowladda hadda macnihi aan u qaybsannahay maarata qaarkeen raacsan qaarkeenna macnihi diidan yahay, dowladdaas edabay yeelan lahayd.
Aad iyo aad. Sax.
Marka waxaa waye media xukumi lahaa ummadda, media hogaamin lahaa.
Aad iyo aad.
Ceebta oo musuq maasuqa la sheegayo oo dowladda ku dhex jiro iyagaa soo faaqidi lahaa, iyagaa macnihii horumarkii beeraha ka shaqeyn lahaa, iyagaa horumarkii ka shaqeyn lahaa oo dadka tusi lahaa.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Mhm. Waa gartay.
Laakiin hadda waxaa waaye annagaana la xukumaa, annagaa maaragtay waxaan nahay bulshadii maaragtay waxba uma gudbin karno.
Mhm.
Marka waxaan noqonay inaan maaragtay aan qaybsannahay, qaybsanaantaasna marka wax weyn ay noo dhimaysaa.
Waa keenaysa. Waa gartay. Ustaad Faarax, marka la eego awoodda caalamka, warbaahinta xaggee kaga jirtaa?
Adduunyada dhan waxay kaga jirtaa waxaa la yidhahdaa kaalinta afraad ay ku jirtaa la marka laga soo tago muxuu ahaa cadaaladda iyo maaragtay iyo suldooyinka maaragtay madaxweynaha iyo laga soo tago oo Baarlamaankii laga soo doortay.
Waa gartay. Mhm. Aad.
Meesha afraad ay ku jirtaa la, laakiin meelo badan oo dictatoriyad ay ka jirto waxaas ma ka jiraan, ma ka jiraan.
Haa. Ma ka shaqeeyaan.
Ha, meelaha hadda ugu liito saxaafadda la dhaho waxaa waaye xorriyadda saxaafadda aad maaragtay ugu liito la dhaho waxaa waaye waxaa ka mid ah Eritrea oo kale ka mid ah.
Sax.
Wala wadamo badanaa la sheegaa, laakiin intaasoo dhan waxaa waaye waxaa looga gudbi karaa maaragtay awoodda oo la sugayo oo markaas xooggaaga maaragtay wuxuu keenaa inaa muxuu aamusin kartid xoogga kaasoo horjeeda, hadduu dowlad noqdo, hadduu mucaarad noqdo, hadduu maaragtay oo kale uu noqdo dad kale oo muxuu ahaa si kale kuu diidan hadday noqdaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad iyo aad.
No.
Marka aad eegto Ustaad Faarax, in muddana saxaafadda Soomaaliya waa kusoo jirtay. Hadda dhammaan warbaahinta Soomaalida ama rediyoga ama xagga telefishinada in war la sii daayo ama in waraysi la qaado ama barnaamij la sameeyo, wax ka duwan oo isleedahay warbaahinada Soomaalida way ka maqan yihiin oo dabcan haddii isbeddel ay ku sameyn lahaayeen hadda dhammaan telefishinada haddaa shidato, kan war baa ku jira, kan sidoo kale newsa ku jira, kan newsa ku jira, kan waxaa laga yaabaa in barnaamij siyaasadoo kale ku jira, kan sidoo kaleenta. Marka waxyaabaha is leedahay maadaama soo saare in muddo aad ahayd, warbaahinta Soomaalida way ka maqan yihiin barnaamijyada oo xaggaanay usoo wada bateen is leedahay oo haddii ay sameyn lahaayeen horumar iyo way imaan lahayd?
Horta idaacadaha adduunka amaba kuwa maaragtay hore u maray ama telefishinada waxay ku horumarsan yihiin waxaa waaye teamaa jiro. Telefishinka oo kale mathalan teamaa jiro amaba crew alla oo cameramankii, caawiyihiisii, qofkii soo saaraha, qofkii mudiic ahaa, afar at least ugu yaraan inay ku wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Afartaas hawsha loo diro waxaa laga yaabaa in maanta loo diro Baydhabo loo diro, sanadkan rooba da'ay, bal dadkii maaragtay diyaar garowgoodii iyo beeraha say u fashaan iyo muxuu ahaa beeraha intay leeyihiin, beeraha la fashay, inta beeraha macnihii ay masagaday fasheen, masagaley fasheen, ay abuurteen intay la eg tahay, iyo diilada sanadkan waxyaabaha la rajaynaya inuu dhulkaas ka soo go'o inta marka barnaamij fiican oo maaragtay oo meelaha ugu badan uu furo oo kale oo xoogaa maaragtay masagada wadanka maaragtay meelaha ugu badan ka mid ahayd oo laga soo saari jiray meelahaas oo kale, qofka intuu wariyaasha kooxda intay tagaan wax ka soo sameeyaan waxay noqonaysaa waxaan la heli karin.
Sax. Sax. Waa gartay. Sax.
Waxyaabo maaragtay waxaa jiro dhinaca oo dhaqanka la xiriira mathalan oo la iska iloobay oo la rabo in la faaqido wax laga sameeyo.
Sax.
Qof baa taariikh micnihii mathalan taariikh fiican u hayaa, taariikhdaas uu hayo waxaa waaye inta lasoo fadhiisiyo ka sheekeynaa waa ka sheekeynaa bis waa dhamaatay.
Sax. Sax.
Qofka fiirsanaya marka waxaa waaye waa fiirsanaa bis, waa sheekeynaa, sheekada loo dhegeysanaa. Idaacaddu waxaa kaga horeysaa keliya waxaa waaye in muuqaalkiisa un loo jeedo keliya, laakiin sheekada gunteeda waxaa waaye inuu qofkaas wuxuu ka sheekeynayo meesha oo la arko.
Aad iyo aad. Lasoo sameeyo.
Oo mathalan hadduu yidhahdo aniga reer Ufuro aan ahaa, maaragtay waa beer intaasaan la aan tacabi jiray, gurigay meeshuu ku yaalaa weli, beertaasaan lee weli meesha ku taallaa. Suurtagal hadday noqoto qofka producerka inuu ku fikiro in meeshii la tegi karo oo maaragtay beertii laftigeeda la tegi karo, hadday markii horeba qofka intuu lala sheekaysto suurtagal ay tahay in meeshii lagu soo wareysto, beerta dhexdeeda lagu soo wareysto ya.
Sax. Sax.
Marka waxaa marka la samayn karaa taas. Horta waxaa hor istaagayo dhaqaalaha ya.
Waa gartay.
Hadduu jeebka gacanta geliyo milkiilaha oo yiraahdo barnaamij noocaasaan sameynaynaa oo la yiraahdo intaasaa ku baxayso, waxaa hadduu ogolaado wuxuu fursad uu helayo waxaa waaye dad wuxuu helaa daawadayaal fiican uu helaa, dadaa kusoo biiraya, beeraley baa kusoo biiraysa.
Aad iyo aad. Haa. Haa, intaasaa ku baxaya. Sax. Aad iyo aad.
Haddii uu micnihii uu sameeyo barnaamijyo badan oo xoolaha noocaas oo kale la sameeyo, xoololey kusoo biiraysa.
Sax.
Kalluumaysatada, barnaamijka kalluumaysatada xeebtii waa tanaa ee lala soo sheekaysto, kharash lagu bixiyo oo maaragtay dhegeystayaal badan ama kalluumaysato badan oo maaragtay oo daawadayaal ah yaa kusoo xirmaya.
Aad helaysa. Sax.
Marka meeqaa haysataa kalluumaysatada, dadka beeraleyda, dadka haysata siyaasaddii oo wararka macnihii maalin leedahay waa kugu jirtaa, intaasna way kugu jirtaa.
Sax. Haa. Sax. Waa gartay.
Marka waxaa haysataa community ma bulshada inteeda badanba waa haysataa. Marka intaas markaa haysatid waxaa ku sahlanaanaya adigana marka lacagtiga ma aad bixisay waxaa ka heli kartaa dadkaas telefishinka dad badanaa daawada soo ma.
Aad iyo aad.
Marka qof shirkadihii dad kaloo maalgeliya inay micnihii xayeysiin loo sameeyo raba waxay imaanayaan muxuu ahaa telefishinkaaga imaanayaan, waayo adaa dadkii haysta.
Sax.
Dad badanaa haysta.
Aad iyo aad.
Dadkaas marka waxaa looga faa'iidaysanaya, meeshaasaa looga faa'iidaysanaya.
Sax.
Adaa lagugu baryaa marka waxaa lagu leeyahay nin xayeysiinta noocaas ay sameey, barnaamijyada qurux badanaa samaysaan oo tayo leh oo dad badanaa idinku xiran waa aragnay, barnaamijkaas noo sameeya.
Waa gartay. Sax. Aad iyo aad.
Wuxuu sameynaa marka waxaa telefishin marka wuxuu sameynaa waa gorgortama, adaa gorgortama marka.
Sax.
Barnaamijka noocaas xilligaas marka lagu gelinaya intaas lagu intaas waaye, xilligaas marka lagu gelinaya intaas waaye, waa ogolow uu leeyahay.
Sax.
Haddii micnihii barnaamijkaaga uu iska barnaamijyada iska liita, siyaasad un keliya ka hadashay oo qofka uu shirkad macnihi isgaarsiin leh amaba shirkad oo wax soo saar leh oo beeraley ah ama wax soo saar maaragtay oo yaanyo uu soo saaray matalan oo warshad u samaystay inuu ku xayeysiisto uu rabaa meeshaas.
Sax. Sax.
Telefishinkaagna siyaasad keliya maaragtay laga hadlaa, dadkii siyaasadda danaynaya yaanyadaasi danka mala.
Asxaab siyaasad bisa daawata. Sax.
Marka dadka beeraleyda ku xiran telefishinkan, dadka xoololeyda ku xiran, dadka kalluumaysatada ku xiran, kulli marka warshadaas way u baahan yihiin matalan. Marka waa inaa maaragtay asaa kusoo doonana hadda. Laakiin haddaad waxaas dadkaada dhegeystayaashaas ama daawadayaashaas aadan haysanin, waxaa waaye adaa doonanaya idheh, waxaa leedahay nin xayeysiinta isii maaragtay sanad bishan maaragtay aduu kula gorgortamaa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ku leeyahay waxaan ku siinaa maaragtay 100 aan ku siinaa bishan.
Sax, waa gartay.
Bisha kalena 100 aan ku siinaa, bisha kalena 100 aan ku siinaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa leedahay aniga waxaan rabaa 10 bir inaad 300 haysatid, markaad og tahay in dad badan aa haysatid, dhegeystayaal badan ay.
Oo markaas adi lagu baahan yahay.
Marka lacagta yar aa ku bixinaysid haddaad ka masuugtid, adigana lacag badanaa kaa maqnaanaysa. Laakiin lacagtaas yar haddaa gelisid, lacag badan oo xagga ii dhehday iyo maaragtay iyo dad kugu xiran dartood yaa kusoo haroona.
Aad iyo aad. Aa kugu soo xaroonaysa. Waa gartay. Warbaahinada hadda Soomaalida marka aad eegto, tusaale xarumaha telefishinada ama idaacadaha qaabka looga shaqeeyo. Waxaan ka warhaynaa in inta badan wariyayaasha laga yaabo in qofkan asigoo wax duubaya uu wariye yahay. Haddana wariyayaasha xitaa meelaha asigoo wariyahan arrimo bulsho sameynaya, siyaasaddii wax ka sameynaya, waxbarashadii wax ka sameynaya, dhan weliba. Marka haddii xarumaha warbaahinada dadka wariyayaasha ama ka shaqeeya shaqooyinka ay gaar kala yihiin oo qofkan arrimo siyaasadeed oo shaqo ku leeyahay oo xaruntan telefishinka ama idaacadda ay leedahay wariye xagga arrimaha bini'aadanimada bis u qaabilsan, shaqadii la kala qaybiyo, maxaa isbeddel oo imaan kara?
Culayska oo imaanayo marka shaqada adiga lagu diro oo qaadir ahaan shaqaa lagu diray, haddana galabta barnaamij kalaa lagaa rabaa oo arrimaha bulshada, galabta koo siyaasadda lagu diray.
Sax. Sax.
Beri waxaa soo baxaya koo kaloo maaragtay oo maxaa la xiriira fatahaad dhacdoo kale, adaa lagu diro oo news la xiriira, warka la xiriira.
Sax.
Marka haddii maxay wixii dhan ba adiga isu qabanaysid, shaqooyinkii adiga ma maareyn kartid, kulligood ma maareyn kartid, kulligood ma dhammaystiri kartid.
Sax. Waa gartay.
Waxaa waaye waqtigaagana waa ciriiri kugu noqonaa. Waxaa ciriiri kugu noqonaya muxuu ahaa xataa kharshiyada aad isticmaalaysid oo meesha marka aad aadaysid, xataa marka qaarkood waxaa maamulkii inuu wax kugu dhibaa dhici karto meeshaas transportka u baahneyd.
Sax.
Marka culeys waxaa imaanayo in muxuu ahaa wixii hawshii mid walba qabyo ay noqoto, laakiin si ay mid walba full u noqoto ama u noqoto mid buuxdo oo maaragtay oo laga barnaamijka dadka ay jeclaysanayaan, waxaa waaye adiga gruubkaaga, adiga gruubkaaga, adiga gruubkaaga, qof walba qolo walba meelo inay ka shaqeyso.
Sax.
Marka horeba ay xadidan yihiin arrimaha bini'aadanimada dadka shaqeeya, haddii fatahaad dhacdo, haddii muxuu ahaa roobab da'aan, barakacayaasha yaa aadaya. Marka hadda weriyaa arkaysaa barakacayaashii dhex taagan, haddana dhex taagan muxuu ahaa siyaasaddii baarlamaanka dhex taagan, madaxweynihii wareysanayo ya.
Sax. Waa gartay.
Ebidkay laguma arkin aniga madaxweyne agtiisa inaan wareysto iyo ma
Marka waa gartay. Marka xarumaha shaqaalahooda saas oo kale ay u kala waxaysan yihiin oo shaqadooda ay tahay, maxay kuwa kale kaga duwanaanayaan?
waa kaga duwan. Waxaa la dareemaa qofka oo daawadaha wuxuu fahma amaba raadiha ama telefishin ahaadee, wuxuu ogaanaa isbeddel inuu jiro oo maaragtay oo raadiyahan isbeddel xaggiisa uu ka jira.
Sax.
Marka ma dareemi karta adiga isbeddel, barnaamij fiican la arkay, laakiin waxaa waaye barnaamijkaas qaabka lagu sameeya wuxuu yahay in micnihii dad gaara loo sameeyo barnaamijkan ay ka shaqeeyaan.
Sax.
Maanta haddii telefishinkan uu koox gaara loo sameeyo barnaamijkan ama wax kale ma qabanaysan, barnaamijkaana qabanaysaan la yidhahdo, usbuucii barnaamijkaana laydinka rabaa. Barnaamijka intuusan bixin hawada ka bixina waxay diyaarsanayaan qaabkiis soo saarihii iyo maaragtay qofkii muduuci ahaa amaba qofkii wariyaha ahaa kale iyo waxaa la isla fahmaa maaragtay waxaa la dejinaya formatka amaba qaabkii maaragtay barnaamijka uu noqon lahaa, waqtiguu baxaa laga fikiraa.
Sax.
Barnaamijkaas wuxuu noqonayo maaragtay inta gelayso maaragtay waxyaabaha gelaya laga fikiraa, waxaa laga fikiraa maaragtay kharashyada xataa ku baxayo, meelaha la tegaayo. Marka waxaa la diyaarinaya intuu barnaamijka hawada ka bixinba. Barnaamijyada qaarkood waa lasii diyaarin karaa, kuwa siyaasadda maaha, barnaamijyada kale oo matalan waxaa laga hadlaa arrimaha bini'aadamnimada laga hadlaa mathalan ama arrimo bulshadooda laga hadlaa. Barnaamijyada waa la diyaarin karaa, qaar badanaa la diyaarin karaa. Marka si 2 isbuuc, 3 isbuuc marka waxaa ka diyaarsatid Asbuucyada kale marka hawada la galo, asbuucyada kale marka jadwalkaaga uu kuu degsan yahay, meesha aadayso waa taqaanaa, jadwal degsana ku shaqaynaysa. Marka laakiin haddii adiga adoo hawshaas wato oo lagu soo haddii la yidhaahdo hawshan kala qabo, hawshan kala qabo la yidhahdo, waxaa waaye dhibay kugu noqonaya.
Waa gartay.
Marka waxaa u baahan tahay in barnaamijka qurux badan haddii la rabo in la sameeyo in muxuu ahaa dad gaara loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Ah.
Hadda tusaale wariyaasha oo kaleenta waxaad arkaysaa in qofka wariyaha dhan weliba shaqo walba uu yaqaano xaruntaas. Dabcan waxaa la dhihi karaa waa horumar. Haddana marka aad eegto wariyaasheena Soomaalida, qaabka markaasi shaqadooda ay ugu jiraan oo kale, ama laga yaabo in xarumaha ay ka shaqeynayaan tusaale ahaan iyo shaqadoodu waxa ay tahay. Haddana xagga warbaahintoo kale qofka wariyaha ah ee la yaqaano ee maanta xaruntan ka shaqeeyo ee wararka ama newska waxa ka akhriya, haddana qofkaas page-ajkii social media uu ku lahaa ama baraha bulshada oo kaleento uu haddana ka sameynayo ama qof uu ku aflagaadeynayo ama qolo gaara uu ku waxaynayo, qofka wariyaha maxay ka bedeleysaa ama dadku maxay ka aamini karaan markii uu xarun warbaahineed ka howlgalayo, pages-kiisa gaarkana waxa uu markaasi rabo uu ku qoranayo?
Laba dhibaato baa jiraya. Mid oo xaruntii oo ka shaqeynaya qofkii maaragtay wax soo gaarayaan iyo mid shakhsiyadiisa wax u soo gaarayaan.
Sax.
Labana waa faa'iido. Waxaa waaye haddii wax fiican uu qoray ama wax fiican uu ka shaqeynayo oo boggiisa ku qoray, telefishinkiina uu ka daynayo, waxay u tahay telefishinkana amaanay u tahay marka qofkan wariyahan boggiisa uu ku isticmaalay wax fiican ku isticmaalay waxyaabihii telefishinka maarata uu sii xayeysiin uu sii sameynayo ama uu u baahinaya. Haddii dhinac xun maarata uu bulshadii kaga shaqeeyo, telefishinkana barnaamijyo kale aan u akhrina uu yidhaahdo, waxaa waaye iyada sumcad darrada waxay ka soo raacaya dhinaca baraha bulshada ka soo raacaya iyo ceebta iyo maarata iyo waayo ra'yiga aad leedahaa ma aan ku gudbin haddaad tidhaahdid ra'yigaaga waxaa waa dad badanaa kaaga hor imaan karo.
Ah, aad iyo aad.
Laakiin marka horeba ra'yiga waa inuu asluubaysan yahay laftigiisa waxaad micnihi ku hadlaysa. Haddii micnihi caay ay noqoto, waa nin saan ninkan saan caytamo, maxaa waaye bulshada saan baraha bulshada ku caytamo, telefishinkaas uu shaqeeyaa haddii la yidhahdo ceeb waaye, telefishinka waxbaa soo gaaraya mogta war.
Sax. Aad iyo aad, waa gartay. Marka wariyaasha hadda tusaale ahaan Soomaalida oo kaleento, marka aad eegto sida ay social media ama baraha bulshada wax ugu soo qorayaan, ama qofka markuu meel u ambaxayo uu soo waxaynayo, dabcan waxaa la oran karaa dhammaan waa wada wariyaal Soomaalida. Marka yaa suxufi noqon kara sideedaba?
Baraha bulshada suxufiyiinta micnihii iyo dadka kale oo caadiga ah oo iyagana baraha bulshada qeybo bogag iskale leh waa in la kala garan karaa.
Sax.
Dadka akhristayaasha waa inay kala garan karaan.
Aad iyo aad.
Adiga markaad war amaba warbixin aa heshay amaba war aa heshay aa rabtaa barta bulshada inaad ku baahisid, waxaa waaye waxaa ku xukumaya weli shuruudihii ama mabaadidii saxaafadeed aad baratay ayaa ku xukumaya. Kuwaas kama tallaabi kartid. Waa inaad heshaa markhaati, waa inaad haddii shil dhaco oo kale, ama waa inaad heshaa muxuu ahaa dadkii sourceka amaba ilihii wararka oo hal iyo laba aan ahayn saddex aa ka dhigin karta xataa. Waa inaad heshaa micnihii war dhammaystiran oo maarata miisaaman oo haddii qaabkii warka loo sameynayo shuruudihii uu lahaa haddaadan micnihii isticmaalin oo bartaada bulshada xataa aadan ku isticmaalin, waxaa waaye qofkaas kale waxba kama duwanid.
Sax.
Marka isku midaa laga yahay mararka qaarkood saan ma wariye ku yahay la dhahaa. Waa arka aniga waa aadan wariyaasha maaragtay oo wariye hebel iyo dad ku qorta waa arka, waa akhriyaa boogooda, ana aadan u akhriyaa haddaan xataa aan xiriir la lahayn. Markaan arko waa galaa, waa fiiriyaa, waxaan arkaa macnihii inay macnihii ay bulshadii kale mararka qaarkood dadka qaarkiid xataa inay ka xishood daran yihiin.
Sax.
Magac wariyana waa wataa.
Aad iyo aad.
Aadan uga xumaay inaan maarata saas iraahdo horta qof wariya maaragtay oo bulshadii oo kale haddana oo ka qaab daran.
Aad iyo aad. Ah, aad iyo aad.
Haddana waxaan u baahanahay macnihii inaan wariyaasha xarumaha markay joogaan, dadka baraha bulshada isticmaalaya, wariyaasha baraha bulshada isticmaalaya, dhaqanaa la leeyahay, idaacadoo dhan waa leeyihin, telefishinadu waa leeyihin, kulamaa jiro maaragtay laga arrinsado arrimaha socdo. Marka markaasoo kale in muxuu ahaa qof walba bartiisa bulshada waa la yaqaanaa, in la yidhahdo barta bulshada niyahow waxaasaa ku qortaa, xorriyadaadana in aan kaa qaadno ma rabna, laakiin waxaa waaye asluubey warka ku qortid magac aad meeshaas ku leedahay annagoo magac noo yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii oo micnihii Nin baa jiray, muxuu ahaa, ra'iisul wasaare waddankan laga doortay inuu maaragtay markiiba maaragtay oo wax ka qoray idaacadda VOA da inay aan malaynaya. Wuxuu idaacadda VOA da saan maqlay waa u yeertay, maxaa ra'yiga anaa ra'yigaas anaa qabo yiri.
Waa gartay.
Haddii ra'yiga haddaa qabtid, annaga nagulama shaqaynaysid.
Sax.
Waayo dadka aan rabno inuu nala dadka aan rabno in nala shaqeeyaan waa dowladdaas oo aan rabno in muxuu ahaa qofkii nacayna ayaa kaa tirsan, marka war kuma siinayna kugu filan adiga mogta.
Waa gartay.
Qof annaga nacay, adiga intee ka socotay idaacadda Soomaaliya maaragtay, muxuu ahaa, Somali Cable, haddii oo aad tiraahdid war weriye ka tirsan xafiiskiina maaragtay baraha bulshada naga caaya, ma dhihi kartaa marka war asaga qaybtaas kale xor uu yahay, wuxuu rabo ku cayn karaa, ma dhihi kartaa?
Aad iyo aad. Haye. Mhm. Sax.
Ma dhihi kartid.
Maya. Garaafada way soo gaaraysaa.
Waraysi ma ku siinayo ku leeyahay, marka raalli haw. Marka la kulmo oo kale waxyaabaha lagu daaweeyo waaye marka la kulmaayo in la yidhaahdo shirarka caadiga ah, niyo bartaada bulshada adaa xoro u ah waxaa ku qoraysid iyo waxaa dhigaysa sawirada, laakiin magac ha noo noqoto, annagana magac ha noo noqotee, aad u ilaali asluubey waxaad ku hadlaysid masalan.
Mhm. Shirarka caadiga ee warbaahinada ay qabsanayaan. Mhm. Mhm. Ala wanaag. Waa gartay. Ugu dambeyntii qaybihii dambe isla soo gaarnay, Ustaad Faarax. Dabcan in muddaha tababarada saxaafadda iyo ku jirtay Soomaalida Soomaaliya hadda wariyaasha inta badan waa wariyaal da' yaroo hadda soo baxaya, qaarkood muddo soo shaqeeyey, qaar hadda saxaafadda soo galaya, qaar hadda jecel in ay soo galaan. Guud ahaan markaa fiiriso saxaafadda Soomaaliya, maxaad is leedahay mustaqbalka dhow runtii way ku socotaa?
Wallaahi waxay ku xiran tahay, waa ujeedaa dalka intuu heerka uu yahay, dalka intuu ka soo bilowday burburkii kadib intee laga soo bilaabay, dagaalaa socday, waa la isdili jiray, beelaha dirira jiray, dowladda dhici jirtay, too kalaa la sameynaya, too kalaa la sameynaya, kumeel gaara ayaan lagu socday.
Mhm. Mhm.
Hadda dowladda muxuu ahaa oo rasmiga la helay, kufuufidda maaragtay meel walba waa ka jirtaa.
Mhm.
Marka hay'ad walba haykalka kore iyo ilaa meesha u hooseysa waa lagu jiraa, waa lasoo kukufooyaa.
Aad iyo sax.
Laakiin saxaafadda markii hore dhowr beej oo saddex beej oo maaragtay yaa la qori jiray.
Mhm.
91-dii markii dalka uu burburku ku dhacay oo dowladdii ay burburtay, markiiba horta wargeysyada xagga waa laga soo noolaaday.
Mhm.
Waxaa magaaladan Xamar ka soo bixi jiray wargeysyo aad u waaweyn, Panorama iyo maaragtay iyo wargeysyo aad iyo aad maaragtay Jamhuuriya mid la dhaho, aad u layoutkooda xataa aad u qurxoon yahay, madbacadda markaas qayb ahaan shaqaynaysay.
Mhm. Mhm. Sax.
Laakiin waxaa soo baxay in wadankii dhinac kale oo dagaal iyo maaragtay iyo siyaasaddii lagu heshiin waayo.
Mhm. Oo ku jira. Mhm.
Wixii dhanba marka waxaa fuuqsaday dagaalkaasaa maaragtay burburay. Haddana waxaa laga soo bilaabay kow, haddana saddex warqadood tasal baalkii la rogayo maaragtay makiinadii mashiinkii la rogayo, kaas in lagu rogo warka lagu qoro, kaas haddana lagu baayo, sidii berigii hore maaragtay wax kusoo bilaabmaan camal.
Ah, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidii maaragtay lagu waday wargeysyadii waa la waday, waxaa lasoo gaaray maaragtay ilaa 99-kii idaacadihii u horreeyey ay furmaan.
Heer. Mhm.
Wargeysyadii hadda xoogaa maaragtay idaacadihii maadaama ay furmaan, wargeysyadii xoogaa suuqooda weli hoos uu sii dhacay, inay haddana kusoo darsamaan 2000 haddii la gaaray telefishinno kusoo darsamaan. Marka shaqaalihii ama ka shaqeynaya, dad ka shaqeynaya, wariyaasha ka shaqeynayeen inay isbedelo sameeyaan laftigooda.
Mhm. Mhm.
Waxay ku warrami jireen waagii hore waa la yaabi jiray haddaad cajaladaha amaba wareysiyada ay qaadayaan ama macnaha waxyaabaha oo ay haystaan oo dokumentiyada oo maaragtay la hayo haddii aad aragto, waxaa is leedahay maaragtay san maa lasoo maray, wallahi horumar fiican aa la jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dib loo. Mhm. Aad iyo aad. Sax.
Marka jadadiilada waa fiican tahay, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Maaragtay telefishinno iyo maaragtay waxaan haysanaa miis meel nabad oo aan ku warrami karno, meel nabad oo aan wareysi ku qaadan karno,
Aad iyo aad.
madaxda dalku aan u tegi karno, madaxdii muxuu ahaa culimmadii iyo maaragtay bulshadii kale aan u tegi karno aan haysanaa.
Mhm.
Keli waxaan u baahanahay inaan waxayna ilaashano, aan horumarino. Marka horumarkaasna waxaa waaye marka inaan horta aan kow isdhisno annaga maaragtay dadkeena saxaafadda ku jira oo wariyaasha inay isdhisaan, kadibna wadankii horumarkiisa marka aad uga shaqeeyaan.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Waan gartay. Ugu dambeyntii wariyaasha ku daawanaya ee caalamka meelaha kala duwan jooga ee doonaya in saxaafadooda ama xirfadooda ay horumariyaan, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi inta hadda yaray le waayo horta qofka inuu isdhiso asaga,
Mhm.
qofka inuu maaragtay waxyaabaha oo caqabadaha keenaya waxaa ka mid ah
Mhm.
inaan micnihii aadan ka shaqeyn qayb waxyaabaha adiga aad jeceshahay.
Mhm.
Qofku wuxuu jecel yahay inuu ka shaqeeyo waayo.
Aad iyo aad.
Haddaad jeceshahay inaad film qaadi noqotid, film qaadinimadaasaa maaragtay aa xoogga saaraysaa.
Mhm. Sax.
Haddaad jeceshahay inaad muxuu ahaa presenter ama mudiic ama soo jeediye inaad wariye tabiye noqotid, waxaa weeye qaab kaluu leeyahay asagana maaragtay oo xirfadiisa waa ka gedisan tahay.
Mhm. Mhm.
Marka taas inaad horumarisid.
Mhm.
Haddaad micnihii ka shaqaysid dhinaca farsamada oo editing ka shaqaysid, farsamo hor laa soo baxaysa inaad la socotid. Marka inaad adiga la socotid, waqtiga la socotid, aad la jaanqaadid oo update ahaatid yaa maaragtay ay ku fiican tahay, si micnihii horumar u samaysid. Marka adigna lagaaga faa'iidaysto. Marka dadaa u warramaysaa, dadaa micnihi sheeka u haysaa, dadaa u haysaa warbixino fiican u soo diyaarinaysaa. Inta adiga dhisan tahay ee bulshadaadana ay dhisan tahay markaas.
Aad iyo aad waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxa tababarada ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Ustaad Faarax, oo barnaamijkan gaarka aan ku wareysanaynay islamarkaasina aan ku eegeynay maalinta saxaafadda caalamka 3da bisha May oo maanta ku beegneed, islamarkaasina meelo badan oo caalamka laga xusay, oo aan filayo intuu wareysiga soconayay in wax badan oo saxaafadda la xiriira ama warbaahinta Soomaalida iyo waxaas oo dhan aad ka fahanteen. Guud ahaan waxaa jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Bishaar Ibraahim Daahir oo xagga farsamada iyo kaamerooyinka noo jooga intuu barnaamijka soconayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina haboon iyo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.